Waan ogahay.
Nolosheeda ku xiran moobeel, dhar qurux badan wuxuun.
Haa, case asaas.
Aduu adeegaas oo dhan maanan heli jirin, qofaan ula noqdana maanan haysan, aabbahay ismaanan aqoon.
Waa gartay.
Aduu aabbahay 2009-kii baa dadka layga baray anigoo gabar weyna, ma garat?
Haye.
Adigu markaas 13 jir meelahaasa.
Waa gartay.
Marka hadal yaanan kugu daaline walaal. Aduu waxaasoo dhan yacni maanan heli jirin maalin marka hooyadayna markaan isku xanaaqno ama ay igu qayliso waxay dhihi jirtay, yacni banaanka ii cayrin jirtay, ma garata, iiga bax gurigeyga, wax saasa.
Waa Waa gartay.
Maalinkii dambe baan waxaan ku fikiray inaan guursado.
Haye.
Guurna macnihiis maanan aqoon iyo wuxuu yahay iyo adigu guur baa dhegta igaga jiray.
Laakiin waxa kugu soobaya Umu Bureeqay Macnaheeda waxa kugu soo waxa weeyaan dhibaatada problem family ku haysta inaad ka nasato oo meel lagaa jecel yahay aad tagto, waa bedelo show muhiimad weyn aad kala.
Sax. Haa, sax.
Haye.
Marka gabdho saaxiibadaya oo guurguursaday baan arkay, yacni nolosha ay u fiican tahay, ma garatay? Markaas adigu waxaan jiraa 17, 18 meelahaas, ma garatay?
Aad iyo aad. Haye. Haye.
Guuri macnihiis ma garanayo. Cunug adigu aan markaas kuleejka iskala dhigan jirnay oo aan iska helitaan waxaan ku tilmaami kara uuna dhex yaalayna waa jiray, ma garatay?
Aad iyo aad.
Adigu wiilkii baan isguursanay, guur aan yacni shaacsanayn, ma garatay?
Waa gartay. Waxaad kala danacam guur hoosaad guursatay, qudbasir oo kale ama meher xad oo kale?
Haa, haa, nacam.
Okay. Haye.
Guurkaasaan guursaday adigu muddo hal sana markaan yacni isqabnay, hooyii reerkii familkii baa ogaaday. Markay ogaadeen yacni hooyaday aad bay u sii xanaaqday oo uga sii xumaatay, ma garatay?
Haye.
Asaga laftirkiisu daacad ma ahayn, yacni qof daacad ah muu ahayn, ma garatay?
Haye.
Yacni godkii aan ka cararayay mid aad uga weyn baan ku dhacay, ma garatay?
Yaa ku dhacday. Aad iyo aad.
Adigu muddo sanad iyo xoogaa kadib uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay oo maamadii waxay dhahday yacni uur gabadha, yacni maamada guriga way iga cayrisay markaan ogaatay inaan uur leeyahay, ma garatay?
Haye.
Wiilkii markay u tagtay yacni wuu dhahay "Gabadhan waan qabaa, waa isqabnaa, yacni ana wiil ardayaan ahay, waxba ma haysto, ma garatay?
Haye.
Meel lama digsan karo, dilaa kuro yahay, dee waa kaas.
Waa gartay.
Waa inaan furo un baa yacni ka xigaa, ma garata?
Waa gartay.
Aan waraaqdeeda siiyo.
Waa gartay. Haye.
Marka waxay tiri haddaa furaysid yacni isbitaalka gee, ilmahana ka soo xaaq.
Haye.
Markaas ana waan soo ceshanayaa.
Haye.
Aduu isjijiid muran badan kadib
Ha akhriin kumadka walaal, haddaad kumadka akhrido walaal ima sheegin karaysid walaalo.
Ma akhrinayo laakiin aniga
Maxamedow Maxamedow.
Kumadkan waan xidhaya walaal, waan xidhaya kumadka. Haye, ku soco walaal, ku soco.
Kabtiga yara xidh sida sheekada marka u dhamaatay u hadlaan dad baa waxa laga yaabaa ku soco walaal.
Okay. Inoo garaaca shaashada, ku soco walaashay.
Walaal macaan, adiga horta anigii wiilkii yacni dhankiisii baa xigsaday, ma garatay?
Haye.
Hooyaday, reerkii, wixii dhan, dadkii dhan waa iga soo horjeesteen. Wiilka dhankiisa ana xigsaday. Wiilkii adigu wuxuu ii kaxeeyey, wuxuu ii geeyey gabar uu abti u yahay oo guri degan oo ninkeeda Ingiriiska jiro.
Waanu sabrnaa, waa hooyo awlaad haysta, waanu sabraynaa, waanu sabraynaa. Waa sheeko xanuun badan wallaahi. Waa waxyaalaha walaa hooyooyinka ama dumarka ku kalifay inay hore u guursadaan ama ay meel aanay fiicnayn galaan marka culays xagga guryaha ka dareemaan. Shaashada inoo garaac walaal, inoo sheer garay, sheerta inoo badiya walaal.
Way xanuun badantay, aad bay u xanuun badantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaas walaal macaan, wax yar ciyaalkan yar aamusinayay. Gabadha uu abtiga u yahay baa walaal ii geeyey oon la joogay 9-kii bilood aan uurka lahaa. Alxamdulilah, uurka mataanuuba noqday, ma garatay?
Waa gartay.
Een, Adigu maalinkii fooshii qabatay oo isbitaalka la geeyey baa waxa ii imaatay hooyaday.
Haha.
Waxay igu dhahday, yacnii laba mid soo gal: ninkan inaa ilmihiisa siisid oo aniga aa i raacdid, iyo inaan yacnii saa kugu dayriyo oo aan saa kugu jaro.
Haye.
Labadaas ba adaa u doorle.
Haye.
Wiilkaas wuu shaqayn jiray horta, weriyuu ahaa, yacnii kharash badan ma ku shaqayn jirin, laakiin wax yar oo uu ku shaqeeyo wuxuu iisoo diri jiray. Yacnii inta gabadha walaashiis aan la noolaa, aniga isaga islamaanaa nooleyn, maana isla degnayn iyaantii. Kadib adigu markaan uurkii hooyada ay saa igu tiri isbitaalka aan yacni galay, imuusa soo booqan, iima imaan. Ciyaalka mataanay ahaayeen, waa laygu qalay. Alxamdulilah, wiilka wuu dhintay, laakiin gabadhiyaa nool, wiili gabaray ahaayeen.
Ah, Allah sakiira jecellaa ka yeelo. Haye.
Hooyo waxaan ku yiri, hooyo, ani meela kaagama haro, adigan ku raacayaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku yiri gabadhayda yar ka tegi mayo, waan qaadanayaa, isku kaaya qaado
Haye.
ama naga wada tag adigu.
Haye.
Hooyo wayna qaadatay aniyo cunugtaydii. Laakiin dee qaadashadayna qaadatay ma ahayn midaan ku farxanay ama aan ku riyaaqnay.
Haye.
Yacni xabsigii markii hore aan ka cararayay mid aad iyo aad uga xanuun badan oo uga kulul baan dib ugu laabtay, ma garatay?
Haye.
Gurigii dee anigoo gabara aan ku noolaan waayey, hadda anigoo cunug haysto oo hadal xumada iyo cayda iyo wax walba yacni ay kuu dheer yihiin ayaan dib ugu soo laabtay, ma garatay?
Waa gartay.
Adigoo anoo sidii iskaga rafaadsan ayaa waxaa imaatay wiil, waxaa imaaday ina adeerkay oo markaas yacni aabahay ilma adeer yihiin, uu adeer labaad yacni u yahay, aniga isaga ilma adeer nahay, oo Cumaankii meelahaas markaa ka imaaday. Meesha joogno waa Boosaaso. Wiilkii markuu imaaday, wiilka show yacni asagana markaas anoo meherad jooga, aniyo gabar kaloo walaashii aabahay dhalay, markaas cunugteeda ii joogto 6 bilood meelahaas jirto. Ninkii hore waa liiga furay, yacni waraaqda waa liiga qaaday. Sidaa ku kala harnay, waxaa la yidhahay lama hadli kartid, yacni magaciisa, neemkiisa, lambarkiisaba lagaa maqli karo. Cunugta yarta hooyaa marka caanihii waxaas iigu gedgedi jirtay. Hooyaa yacni gurigeedaa iska joogay, ma garatay? Wiilkaasaa imaaday. Wiilka markuu imaaday, wiilkiyaa la isiiyey, ma garatay?
Haye.
Wiilka markii la siiyey, aniga markaas hami guur iyo waxaas iyo jeceyl iyo nolol iyo waxaa dhanba yacni niyadeeda ma ku jirto. Waxaa ku jirta gabadhaada yar seebaa yacni nolol u siisataa, u noolaataan un.
Haye.
Hee, maami wax. Marka walaal macaan, wiilkii aabbuu i weydiistay, yacni aabbaa i siiyey, yani waa la i siiyey, waa wada degnay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wiilka yacni isagana markaas buu yacni gabar uu qabay, gabar hore uu qabay. Aniga iyo reerka markaas wuxuu nagu dhahay cidna ma qabo, ma garatay?
Reerkiisa wuu qariyey.
Guriga uu igeeyey, haa, guriga uu igeeyey waxaaba iska lahayd gabar kale, ma garatay?
Reerkiisa wuu qariyey. Gabadh xaaskiisa, gabadh uu qabaa guriga lahayd.
Haa, yacni waa isku dhaceen, way ka yara tagtay, ma garatay?
Isla gurigii buu kugu xiray.
Itoobiyii halkaasoo, haa, isla Itoobiyii halkaasoo hooyadiis hooyadeed jirtay bay aaday. Marka gabadha markaas ayaduna uur bay show lahayd, mana aysa is ogeyn, ma garatay?
Haye.
Adugu waxay kasii maqan tahaba waa wax yar, ma garatay?
Haye, haye.
Aniga markaa waxaasoo dhan wax ma ka ogeyn, ma garatay?
Waa gartay.
Guriga iyo waxa uu cusub yahay, yacni waxa uu markaas soo dhigay buu nooga dhigay, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka wax yar walaal, wax yar.
Maxamedow walaal macaan, marka
Gurigii cusbaa baa lagu geeyey ee gabadha hore ka maqnayd, laakiin waxaa lagaga dhisay guri cusub baa lagaga dhigay oo adiga lagugu aroosi rabo.
adigu Haa, guri cusub baa la iiga dhigay.
Haye.
Adigu muddo kadib, adigu markaas waan qalaa cunugteer 7 bilood, 8 bilood, 6 bilood, adigu 7 bilood meelahaasi jirtay. Adigu muddo 4 bilood kadib baan uurkii u horeeyey haddana yeeshay, ma garatay?
Haye, haye.
Uurkaas adigu 4 bilood ah anoo leh baan ogaaday bay yacnii gabadhiina soo laabatay, ma garatay?
Haye.
Adigu anigu waa iska tegay, guriga hooyaday baan tegay, guri hooyaan iska joogay anii gabadhaydi yarayd. Cunugii baan dhalay, alxamdulilah. Cunugii wuxuu noqday cunug xanuunsan oo wadnaha laga hayo oo wadnuhu duleelo, ma garatay?
Haye.
Adi cunugii baan isbitaal la galay, isbitaal baa cunugii kula jiray. Yacni waxaa la dhahay wadanka waxba loogama qaban karo, dibadda meelahaas in loo qaado ma ahane, wadanka waxba loogama qaban karo. Wadnuhu wuu furnaa, xidid oo sanbabada neefta siiyana wuu xirnaa, ma garatay?
Haye.
Adiga boloboleenkii yacni dhanka ninka iyo xaafadaydii wixii weli sidii bay u jiraan oo wax damay ma jiraan, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Hadalka iyo xanuunka iyo wax walba, ereyga wax walba waa socdaan.
Haye.
Aniga waxaan ku dadaalay cunuga yarkaa xanuunsan inaan yacni dawo u raadsado, noocay rabto meeshay rabto ha ii qaadato.
Haye. Haye.
Ninkan iyo buuqiisa, naagihiisa, wixiisana aan yacni dhagaha ka xirto.
Haye.
Adiga cunugii yaraa inuu xanuunsan yahay aabihiis aan u sheegay, waa la gaarsiiyey. Isaga markaas Boosaasu joogay, anna magaala Gaalkacyaan joogay. Isbitaal weyn oo Gaalkacyo ku yaalaan kula jiray oo haayad haysato oo yacni dawadiisi iyo gogoshiisi wixiisu free iska yihiin.
Haye.
Cunugtii yaraydna waan haystay.
Oo iyadna dhowr bilood jirtaba.
Ayadu markaa sanad bay jirtaa iyo xoogaa.
Sanad iyo sanad iyo Haye.
Haa. Adigu kadib gabadhii way imaatay, yacni gabadhii kale.
Haye.
Hooyadiis bay la degtay oo hooyadiisaa guri siisay, hooyadiisaa yacni soo dhaweysay, ma garatay?
Haye.
Oo Buurtilo meel la dhahaa degan.
Haye.
Hooyadiis markay la degtay, aniga waxaa la igu dhahay cunugeer waxaa la rabaa inaa caano ari siisid oo fresh ah si uu xayr uga helo oo yacni wadnihiisa uu u xirmo.
Haye. Haye. Haye.
Anigii Buurtilaa imaaday. Buurtilo markaa imaaday, hooyadiisaa u imaaday, anigii gabadhii laysla kaaya qabay. Yacni muddo bil ah aan waxaas kula nooleen guri ariga.
Gabadhii
Yacni markuu roobku da'o baadiyaha loo saaraa.
adiga Umu Bureeqa, adiga iyo gabadhii ninkaagu qabay ee minweynaada lahayd Wadiifa ayaa guri wada deganaa?
Haa, yacni saan u wada deganeynaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga markaa maamada u imaaday, gurigaa la ii kareeyey oo maamo kaloo habritiisa leedahay qol iiga kareeyey. Caanaha halkaasaa la iigu keeni jiray. Marka waxaa la dhahay ariga waxaa loo saarayaa baadiyaha maadaama magaalada uusan ku noolaan karin oo yacnii uusan naq lahayn, baadiyaha roob ka da'ay, baadiyaha loo saaraya, ma garatay?
Haye.
Marka ariga gabadhaa saarayso oo kaxaynayso, anna waxaa la yidhahay raac cunugtaada, cunugaana caanaha ka siiso, ma garatay?
Waan gartay.
Sidaasaan isku raacnay, saasaan yacnii muddo bila meel ku wada joognaani ayada.
Haye.
Adigu sheekada ha socoto intaas, aabihiis wuxuu ku jiray aruuris, yacnii cunugan si loo qaadi lahaa meel dhakhtar le loo geyn lahaa. Adigu muddo kadib cunuga waa soo qaadnay, waxaa keenay Turkiga.
Haye.
Inta aniga isbitaalka ku jiray, baadiyaha iyo meelahaas aan wareegayay, yacnii xariifka mid kaluu Boosaaso ku guursaday, ma garatee?
Laa ilaaha illa Allah.
Lambar saddexaad.
Waa nin xagga guurka ka bartay, xagga guur waxba odag yarinaye. Haye.
Ahaa, hay hay.
Energy-ga ku kacsanaa. Haye.
Aha. Adigu gabadhii hore markaa fiisaha Turkiga helay, yacnii bay isku buuqeen, ma garatay, wuu furay.
Haye.
Ay kala tageen. Cunug bay u haysaa marka cunugeyga adigu 4 bilood meelahaas ka weyn.
Haye. Haye.
Adigu Turkigaa nimid. Turkiga markaa nimid baan qoftan dambe ogaan doonaa, ma garatay?
Waa gartay.
Turkiga markaa imaanay, cunugii yaraa adigii isbitaalaan la galay, isbitaalkii wixii aan ka daba wareegay, sharciga wadankii wixii aan raaraadsanay. Yacnii markii aan ogaaday inuu naag kala guursaday, yacnii rafaadkaas markaas aniga aan ku jiray, uu isna naag kala guursaday, yacnii familkii arrintii way gaadhay. Waxaa liigu dhahay, yacni haddaa waddan cusub tagtay, cunug xanuunsan waa haysataa, waxba adi ha hadlin, aamus, ma garatay?
Haye.
Adiga cunug labaad baan uurkeed yeeshay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Anoo cunug jawalac ah, 4 bilood uurkeeda ah leh, cunugii la ii qalay markaas, alxamdulilah, qalinkiis lagu guuleystay. Turki joogo, af aqoon cidna garanayn, yacni ninkii wuxuu iska soo jaray, waan laabanayaa, ma garatay?
Haye.
Wadankii aan u laabanayaa, meeshaan waxba ma yaalaan, mana joogi karo. Oo walaalyaad nooga tegaysaa haaye.
Haye. Haye.
Ani keligay baan ahay, uur waa leeyahay, cunug waa xanuunsan yahay, isbitaal injeekin mar walba lagu celiyuu rabaa. Walaahi Ilaahay un baan kaaga tegayaa.
Haye.
Adigu waa tegay, wadankiibuu sidii ugu laabtay. Anigii cunugtii yareed, cunug yaraa, anigii baa meesha kusoo harnay. Adigu nolol adag
Haye.
iska marnay, soconnay.
Haye.
Cunugtii waa dhalay mar labaad, waa laygu qalay. Maalinkii laygu qalaayay cunugeyga reeraa loo geeyey oo Soomaali aan wadaagno, ma garatay?
Dar Ilaahay reero Soomaalida baa lagu geeyey, waayo cidna meeshii caawimo hooye, aabba iyo eheltoona kuma haystid, ninkaagina waa laabtay.
Haa.
Haye.
Waa laabtay, yacni dhaqaalo nagu filan oo saxana ma jira, ma garatay?
Haye.
Alxamdulilah. Marka hadda waxaan sheekadan ula wadaagay dadka waxay tahay, yacni ninka noocaasa, qofka noocaasa, qofku marka u baahan tahay walaal, haddii uu garabkaaga baneeyo, ee xanuunadaas horena ay jiraan. Maanta ani hadda cunug, labadeeda cunug ee aniga Turkiga joognaa, cunug yar, yacni waxaa la dhahay xididadiisa yaryar oo wadan dhakhtar leh in lagu haayo u baahan yahay. Hee maamo. Wadankii uma noqon karo, ma garatay?
Haye.
Talada dadka aan uga baahanaya maxay tahay? Yacni ninka noocaasa maanta wuxuu ileeyahay waan ku jeclahay.
Haye.
Jaceylka sida dadka khaladka ee uga fahmeen, yacni jaceylku ma aha xanuun, ma ahan dhibaato in qof qalbigiisa la burburiyo, in wax walba lagu sameeyo. Yacni aniga hadda go'aan waan qaatay ah inaan yacni noloshaan aan halkaa kusoo abjaro.
Haye.
Ma garatay? Waayo nolosha hadday xanuun un ku siiso, xanuun un ku siiso, xanuun un ku siiso, ma nool mana noolaan kartid, ma garatay?
Haye. Haye.
Nafsad aa kula noolaatid ma haysid.
Haye.
Haddana marmarka qaar waxaan is dhahaa armaad khalad gelaysaa
Waa gartay.
oo go'aankaad aa qaadatay uu khalad kugu yahay.
Haye.
Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maxaad samayn lahaydeen?
Haa.
Ani hadda waxaan ku fikirayaa inaan labada ciyaalkayga aan korsado, gabadheeda yar iga maqan aan soo kaxaysto, anigu aan lugahayga ku istaago, aanan qof kale u baahan mar dambe, aanan yacni nin dambe daruuf ku gelin.
Waa gartay. Hadda yaa ku caawi?
Walaahi haddadaan aan kula hadlayo wadnaha ay xanuunayo walaal, hadalkayga ma aqaan inaad ka dareemayso.
Haa.
Walaahi walaal, hadda Ilaahi weynaa on aniga labadeyda ciyaalka unbaa guri joogno, qol baan deganahay oo guri Soomaalida deganyihiin baan kasii deganahay qol, ma garat?
Haye.
Maalin walbo yacni bolboleen waa jirtaa, yacni Turkiga qofkii garanayaa garanayo, qof ciyaal wato qof raba ma lahan.
Haye.
Maalin walba guri cusub baa nala ka saaraa, qabowgaas maalmo barafka oo dhacayaa banaanka naloo saaraa.
Haddana alxamdulilah nolosheeda alxamdulilah waa ku qanacsanahay. Waxaan ognahay inaan dad badan dhaano. Ninkaas hadda 250 buu biil ahaan iigu soo diraa, ayaduna igu abayuusaa, ma garatay?
Waa gartay.
Wuxuu aaminsan yahay cid kale maanta inaanan haysan, ma garatay?
Waa run. Haye.
Oo si haddii loo fiiriyana waa run oo ani maanta qof kale oo garab isiinaya ma jiro, walaal, hooyo, abe, cid aan maanta ku tashanayo ma jirto, laakiin mar walba Ilaahayaa joogo, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Marka talada u baahanahay waxaa waaye go'aankan qaadan lahaa, meeshan ku socon lahaa, yacnii
Ha.
Walaal su'aal
culayskan aan aadka u wado, heeryadan isaaran, yacnii waddada uga
Haye.
Su'aal ma weydiin karaa?
bixi lahaa aan hadda raadinayaa.
Weydii Mabsuud walaalo.
Haa abbaay, way weydiin karaa.
Turki gobolkee ka joogtaa, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa abbaay Ankara.
Okay. Haye, waxay soo dhahdaa follow soo dha, insha Allah inagaa wada hadlaynaya.
Qofta ila hadlastee waa abbaay.
Mabsuud weyn, Mabsuud Abaal.
Maqsuud Abaal, haye abbaay.
Okay. War 450 qof baynu ku joognaa, Soomaali bay nahay. Inanta haddaynu caawino dhib uma aragtaan baan jecelahay. Qof kasta oo raba inuu maalintiisa aakhiro qurxisto ama sadaqad la baxo ama wax if ay tahayba, waxaan jeclaan lahaa hooyada Umu Buraaqa in la falowgareeyo. Qof kasta oo raba inuu maalintiisa qurux badnaysto ama aakhiradiisa qurux badnaysto, maanta walaashaa ka farxay. Waxaad awoodaa farxad buu walaashaa u yahay, at least saving buu u yahay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaanteen inta Soomaali joogno, walaalnimo, Soomaalinimo, muslimnimo iyo hooyanimoba hooyada in lagu caawiyo yar dhalinyarta ah, ilmaha haysata, ilmuhu ka xanuunsan yahay, si gaarana aad wax u kala qaataan ama aad wax u tartaan. Aniga igamay codsanin dhisayna la sogaatiyo talo, laakiin damiir ahaan iyo shaksi ahaan anaa jeclaystay inaan ka matalo ama aan baahideeda eego. Insha Allah waxaan rajaynayaa walaal Uma Bureeqay, shilin wax ma tara walaale, ducaa wax tarta. Ilaahay walaal inuu ilmaha yarna kuu caafiyo, noloshaa nolol ka barwaaqaysana aad qaadato. Taasi waa taasi. Ta tala ahaana walaal waxaan ku oran lahaa ninka ha iska furin intaad walaal meel ka gaadhayso walaal, intaad nolosha san iska bedelayso. Waxaana kula talin lahaa walaalo, dhalmada intaad iska joojin karto walaalo, intay nolosha qurux badnaanayso, intuu ilmaha yar dhinac u dhacayo, culays kale ha qaadan walaalo, culays kale ha qaadan walaalo, culays kale ha qaadan walaalo, culays kale ha qaadan walaashay.
Walaal macaan, dhalmadaas horta saddexdaas ka badan alxamdulilah horta hadda maba ku fakaraya inaan dhalo, laakiin hadda ninba ilama joogo, yacni suu berigaa u tegay ma soo laaban, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda hadduu soo laabtana yacni niyad oo wax hadda aan ku dhalo maba hayaba, ma garatay?
Waan ogahay. Waan ogahay walaal, laakiin isdhaaf intaad isdhaafin karto walaal, si Ilaahay bay tiisa tahay walaale. Arsaaqada waa loo sameeyey, laakiin arsaaqada maanta kuu soo maraysa 250-ka siduu doonaba ha ku bixiye, meel unbay kaa daboolaan walaal. Maanta way ka fiican tahay hooyo sidaada oo kale aan cidna ku tiirsanayn, biilna aan loo dirahaynin. Ragguna inta badan dumarka waxay ku cadaadiyaan ama ku ciqaabaan baahida ay qabaan. Haddii aad maanta war ina kala go, haddii aad tira wax macquul $250-ka inuu kugu colaadiyo ku fadhiisto walaal.
Waa sax.
Markaas aanay saasi u dhicin, anigoo og nafsadaada inaad nafsad u haynin.
Wayba dhacaysaaba walaal, taas hadalba ma lahanba, yacni inaan dul qaato, aamuso, oohinteyda aan yacni hoos u qarsado ta keenaysaaba walaal taas ah.
Ha. Inaad nafsadu
Yacni aniga hadda malihi halay caawiyo, malihi lacag hala iisoo aruuriyo malihi, laakiin waxaan rabaa yacni wuxuun qorshe process, yacni shaqo abuur noqon karo, aniga aan lugahayga aan isku taagi karo, aan u shaqaysan karo. Ani hadda haddaan dhaho waa shaqo tegayaa, ma shaqo tegi karo, waayo laba cunug oo yaryariisa, mid 4 sano jira, midna 2 sano jirtaa. Waxbaa la waayey, waxbaa la hayaa, midna ma yaqaanaan, cida oga taga ma hayo. Qofku maanta ku dhahaa waan ku caawinaa, garab baa ku siinaya, laba beri hadduu kula joogo, maalinka saddexaad kuma yaqaano, ma garataa?
Waan gartay.
Ha, hadal walaal, danteed garad, hadal walaal, hadal, hadal walaal, hadal. Waynu
Maxamed, horta waa mahadsan tahay walaalo. Horta aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay hooyooyinka oo dhan, maad aragtay, Allaha qalbiga u qaboojiyo, qalbiga aad u jaban. Anu hal mid baan kugula talinayaa, waxaan kugula talinayaa horta dantaada masale ay baa loogu seexdaa. Hooyo ilma ka xanuunsanaya oo rafaadsan oo waxaas xanuuna aragtay oo qalbiga iyo jir ahaanba ka daalan waan dareemi karaa. Marka waxaad samaysaa walaalo, waa run qof bili-aadana maanta ilmahaagu ma baahna aanan aabahood ahayn. Labadaa boqolba nin baana laga helinba. Labadaa boqol oo kuu soo dirayo nin baana laga helin. Labadaada 150-ka iska qaado, ilmahaaga iskaga korso, hala hadlin ilaa maanta adigaa dhiban. Runtaa la isku sheegaa. Soomaali cid wax isku qabataa ma jirto. Faamilkaaga waxaa kuugu dhow ka ilmaha kaa dhalay oo inuu wax ku siiyo. Maanta hooyo haddaanad haysan, ooda aabe aanad haysan, oo dad wax kuu soo diraya aanad haysan, Turki walaal shaqa ma taalo, nolol ma taalo, dadkii joogaa iskaga wala cadilan, dadkii singalkii baa ku cadilan. Waxaad samaysaa, maad aragtay, iska aamus. Haddaa adigu shaqo raadsanayso, iskaaga aad u raadsanayso, ood heli kartood ogtahay inaad heli kartana, labada boqol ha iska jarin, hana la hadlin, hana u juuqine. Intaad u qososho, maad aragtay, labadaada boqol iska qaado. Waxaad qabsanaysa iyo waxaad ku shaqaysanaysana ku shaqayso, ilmahaagana iskaga korso. Maalinta aliya maanta maalin maanta ahayn buu kuu baahan doonaa, cagahaaga iman doonaa. Caruurtaada iyo dantaada eego.
Danteed garad alla ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna xir. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa qof waloo Turkiga jooga oo gabadha caawin kara ama qof talo ku caawin kara ama qof jeeb ku caawin kara, intuba hala follow gareeyo si ay ku jirto walaalnimo, si ay ku jirto sir ama aad Ilaahay iyo labadiinu is og tihiin oo cid saddexaad dhex taagnayn. Anuu idin dhexayn maayo, qof kalena idin dhexayn maayo. Ilaahaaga dartii iyo awlaadaada iyo noloshaada haysta darteed wax kula baxa. Inantaa walaashaana si gaara u follow garee. Dadka lambarkeeda isoo weydiiya markaad Uma Bureeqa follow gareysay, follow baa ku siiso. Idinku lambarka isweydiista, telefonkooda hadla. Waxaad awooddo walaal, duco, hayn iyo talo iyo garab, wixii aad awooddo walaal, islaamnimo ahaan ku samee walaalo. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya insha Allah. Uma Bureeqa waan ku salaamaya in adeer.
Okay, systemka aad u soo qaadanaysa ilmihii mar haddaad ka timiday, see lagugu soo qaadi karaa?
Walaahi system hadda aan ku soo qaadi karo waan iska jecelahay yacni inaan soo qaato, laakiin hadda wax aan gacan fara ku hayo ma jirto, ma garatay? System iyo nooc kale iyo nooc intaabo ma garanaya baay, ma garatay?
Waxaan ku weydiinaya, UN-ta weli ma isqortay, ma iska diiwaangelisay?
Kaarka UN waan haystaa baay, laakiin UN laftirkeeda waxba kuma qaato oo kaarka marriage baa igu qoran. Waxay dhaheen ilmahaaga yar wuu yar yahay, laba cunugna ma caawino, marriagena wuu kuu qoran yahay, yacni ninkaaga ha kuu shaqeeyo, ma garatay?
In lagu qabo.
Haa.
Een, Bureeqay.
Waxaad samaysaa, Uma Bureeqay, waxaad samaysaa, maad aragtay, u aamus. Ciduu guursanaya ha guursado, xoolihiisa meeshuu doono hala maro. Ilmahaagaas intaad dawo u helayso eed, maad aragtay, aad lugahaaga ku istaagayso, afkaagaa hayso. Ciddii walaalo gabadha garab istaagaya ee doonaya in garab istaagana walaal luuqa u gala. Anigana walaal isfollow baagi soo dhe, follow baa ku soo siiyey.
Baay, waan ku soo dhahayaa insha Allah xabiibti. Aniga hadda maba lihiba, muxuu guursaday maba lihiba, yacni hadda qof guurkiisa iyo afaarihiisa waxaas ka xun maba ihi, ma garatay? Ee noloshaan aan hadda ku jiro nolol ka duwan sidaan u heli lahaa unbaan hadda rabaa, yacni inaan kabaheeda xirto, ma garatay?
Adiga taadi adiga taadii ku cuslaysa walaal.
Hala hadlin, kaba ha u xidhan. Xili aad kaba xidhato ma joogtid qaaliga. Xili aad kaba xidhato ama xili aad dhaqaaqdo ama xili aad tallaabsato ma joogtid. Beebigaa xanuunsanaya, wadan kale aad joogtaa oo maanta kirada haddaad weydo banaanka laguu saarayo, meel aad ka dhaqaaqda ma taagan tihid. Laba gooraba waad u baahan tahay.
Marka waxa wanaagsan dantaada adoo eeganaya, dantaada masalay baa loogu seexdaa, harag ay baad ugu seexanaysaa xaaraan naga ah. Marka waxaad sameysaa, iska daa, ka aamus, afkaagaa qabso, hala hadlin walaalo, dantaada eego, ilmahaagana korso, Allah ilaahayna ha kula garab qabto. Intii badneed baad soo samirtay, waxaa laga yaabaa inaad ka bixi karto oo farash khayr qaba ilaahay kaaga soo diro. Aan waxaan odhan lahaa, wax kale ma odhan kara Maxamed, waxaan odhan lahaa hooyooyinka ubad baad dhasheena isku naxariista. Oo waraabuhu wuxuu inoo cunayaa ama maad aragtay naag walba ee dhinac loo cunayo, dhinac loo goosanayo, waa inagiibaa isku xun, inagiibaa cadow isku, inagiibaa isnacab.
Oydi. Okay, Uma Bareeqa, aad baan walaal kuu salaamayaa. Inta page kaa soo raacday walaal, aad maanta la kulanto, follow back sii walaalo, qof talo ku siiya, qof tusaale ku siiya, qof jeeb ku siiya, intaba walaalo. Insha Allah markaan soo noqon doonaado inta ka qurux badan walaal, insha Allah haddii Ilaahay walaashay awlaadana Allah kuu barakeeyo. 450 qof oo ku joognaya walaal, hal mar baan ducada kuu soo marinaa in adeer, aad baan walaal kuu salaamayaa.
Walaal, aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida wacan aa ii dhegaysateen. Ilaahay hana barakeeyo insha Allah. Khayr baan ii dhaafayaa